Maanta intaan joogaa jarjarada Asad ayaan kasoo baxsaday. Baxsad baan ahay, baxsad. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaama reer Mayrajo. Jimca mubaarak, jimca wanaagsan. See tihiin? Caafimaadkiin ma fiicantihiin? Aad baa idin jeclaha walaalahaygii. Meel walba adduunka joogtiin, adduunka meel walbaa ka joogtiin, farxad iyo caafimaad. Jimcadan waa idinkugu hambalyeynayaa maalinta jimcaha. Kheyrkeeda Allahna waafajiyo walaalahayga aan jeclahay. Aan isku soo ducayno, baaraka Allah. Hadda jimcihii hore sidaa idinka ballan qaaday, ciddii nasiib u yeelata jimcaha dambe aa idin dhahay. Horta alxamdulilah, maasha Allah, Ilaah baa mahadda iskale. Allah subxaana watacaala gacantii way ii fiicnaatay sidaa aragtiino. Gacanta weli bararaa ku jiro, waa aragtiin soo maha? Halkan fiiriye, bararaa ku jiro, muruqaana baxay aabooday. Markii waxay dhaheen waa isku soo laabanay. Maxaa dhacday mataqaaniin? Alaab waa dhaqi waaye, wax waa sameyn waaye. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala mar walba ducooyinka aan ka codsano wuu noo aqbalaa, laakiin annaga caasi ah, caasi ayaa nahay. Ibni Aadam waa caasi. Allah ayaa mahadda iskale mar walbo. Ducooyinkiina Ilaah waa aqbalay. Shalay markay tahay 2:30 duhurnimo hal mar Ilaahay iga siiba leebka, alxamdulilah. Marka gacanta hadda xooga keliya diidaysaa iyo nunuucsiga. Maanta shaqo ma qabanin, waxba ma sameynin, hal cunto bisaan karinayaa iyo hadaladiina jacaylkiina aan isku qabno ayaa idiin bogaadinayaa. Barnaamijkan jimcoolaha ahaa kusoo dhow. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe dheh. Haddaad nala joogjirta, please like, like, like ku qabo, share and comment. Insha Allah waxaad naga helaysa. Run ahaantii barnaamijka jimcaha waxaa jeclaystay aan ku fikiray hadallada amba hadalladan dhiirgelinta aan ka heleyno inaan idiin soo bandhigo. Awalan waxaan hayaa one, kow, laba, saddex, af Soomaaliya ku dhaha, kow, laba, saddex, afar iyo hal qof oo shout out loo sameynayo. Nasiibkeeda ayuu noqday. Insha Allah wuxuu Alla raali ka yahay ayaa dhaco mar walba. Qadarta wuxuu Alla raali ka yahay inay dhacayaan, qadartana ay qoran tahay, hala Aamina insha Allah. Qofka ugu horeeya ayaan ku bilaabanaynaa. Qofka ugu horeeya ayaan ku bilaabanaynaa. Maasha Allah, waxaan ku bilaabanaynaa wiil yar oo aada u yar. See ku ogaata Muniiro inuu wiilka yar yahay? See ku ogaata Muniiro? Jugata jug ay waxay ku ogaataa idin sheegaa marka inuu wiilka yar yahay. Wiilka magaciisa waxaa la dhahaa Raaga Yare. Raaga Yare, waan ku salaamay. Wuxuu dhahay: "Muniiro, wallaahi abaayo, wanaagaaga ayaa ka helaa. Alla sidaada ha inaga dhigo, ana hanaga dhigo," oo dhahay. "Aniga waan kugu xiranahay ilaa iyo Hargeysa. Aniga waa kugu xiranahay ilaa iyo Hargeysa." Hargeysa caddee, waa ku salaamay. "Ilaa iyo Hargeysa ayaan kugu xiranahay," ayuu dhahay. "Hargeysa ayaan ku soo taageeraa, weligaana waan ku sii taageeri doonaa insha Allah. Muniiro Abshir Cusmaan, noolow walaashay iga weyn. Muniiro Abshir Cusmaan, noolow walaashay iga weyn." Thank you, walaalkay iga yar. Saasay ku ogaatay inuu ka yaryahay. Marka saasay ku ogaatay inuu ka yaryahay. Raaga Yare ayaa ugu sii qoran weliba. Reerka buu u yaryahay Raage, reer Mayraj baad u yartahay. Aad baan ku salaamay walaashaada qaalida ah, way kaa qaaday Mayrajo Muniiro Abshir Cusmaan sidaa igu aftirisay. Salaan sare walaalkeyga qaaliga ah, farxad iyo caafimaad ku noolo meel walba aad joogtid. Waxaanu ku leeyahay guuleyso, dadaal, horey u soco, noloshaada hore u dhiso insha Allahu tacaala. Raaga Yare, waan ku salaamay, reerkana igu salaam. Bye bye. Insha Allah qofkeena ku xiga ayaan qaadanaynaa. Okay, qofkeena ku xiga ayuu noqon doonaa. Nasiib, nasiib, nasiib wuxuu noqday. Yacni waxyaabaha dhiirigelinta laha soo qaadanayna. Qofkeena labaad wuxuu noqday waa Shukri Grade, Shukri Garaad, Shukri Garaad ah ugu qoran. Shukri Garaad, waan ku salaamay. Waxay dhahay: "Asalaamu calaykum walaashay Muniiro, waan ku salaamay, waan idinku farxaa adiga iyo ciyaalkaaga iyo saygaada Cabdirasaaq. Maasha Allah, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaad tihiin dad wanaagsan, jacayl dadkooda inay caawiyaan, dadkooda caawiyo. Mar waliba aad video soo samaysaan waan daawadaa, xitaa iguma filno inaan meeshiina ku daawado, waan soo degsadaa.
Waan soo degsadaa maalmaha aan nasanayo ayaan ku ceshtaa. Wallaahi maasha Allah, Ilaahay ha idiin barakeeyo adiga iyo familkaada quruxda badan. Farxad ku noolow walaashay. Salaamu calaykum. Love, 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 love. Shukri Garaad. Shukri, wacalaykum salaam yaa ukhti Jamiila, aad baa u mahadsan tahay. Shukri waxaa usoo qaatay hadalkeeda amba qoraalkeeda motivationna ka qaadano oo dhiirigelin oo noo noqdo. Why oo dhiirigelin noo noqdo? Waxay dhahday fiidiyoyadaada markaan daawado, aan daawado, waan dhigaa, waan soo degsadaa. Markaan soo degsado waxaan daawadaa dhada xiliyada aan firaaqada haysto, aanan shaqo qabanin. Intaasaa mar walba idinkula dardaarmaa. Yacni Shukri wax fiican ayay ka hadashay. Waxay ka hadashay mar walba adigoo shaqaha ilmahaada kuu baahan yihiin, ha daawan video. Hataad i jeceshahay xataa ha i daawan. Dhig videoga, dhigo, stop garayso, shaqadaada qabso, adigoo madaxaada fax ku dhahaaya ifiirso. Shukri, thank you so much abayo, aad baa umahadsan tahay. Motivationada aan soo qaadana ayay kamid tahay hadallada dhiirigelinta leh. Haddaad soo qortay aan nasiib u yeelta Mayrajo, waa Mayrajo waxay unooshahay dhiirigelinteeda. Anigan dhiirigelina itin, idinkan dhiirigelina idin ahay, insha Allahu tacaala. Marka Shukri waxay dhiirigelin maanta noogu noqota marka aan shaqo la-aan ihtraada oo nasiinada aan haysto ayaan ku daawadaa. Marka taas sameeya, idinkoo nasiino haysta daawada qof alaal qofkaad jeceshaa. Xataa haddii aniga aan noqdo, ha i daawan adigoo shaqo ku taal, adigoo waxbarasho ku taal, ha i daawan. Keep going, insha Allah. Shukri, thank you so much. Qofka noogu xiga ayaan fiirinaynaa. Iga tag, waan oomay, waan oombiyan cahaya u kaadiye, in yar u kaadiye, ilma adeerayaal u kaadiye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Okay, waxaan ku xijisanaynaa motivationkan ugu fiican, ugu fiican, ugu fiican oo in lagu dabadaysada ay mudan tahay, laano ma ah keliga in lagu dabadaysto, laakiin dad badanaa jir lagu dabadaysan karo, aada u badan. Okay, waa abaayo Xabiibo Buule. Waan ku salaam, Xabiibo Buule. Abaayo, isma dheheyna ayada Muniiraa soo qaadan doonta, laakiin waa kidiis arrintan. Waxay dhahday: "Asalaamu calaykum abaayo, abaayo macaan Muniiro, aad baan ku jeclahay, waana kugu daysadaa. Shaqaaladii xataa waan iska buriyey." Buri shaqaaladii, iska buris, buri shaqaaladii xataa waa iska buriyey. Kenya ayaan joogaa, Kenya joogaa, hoosha dhan annagaa qabasano. Soomaaliga saas ku qoraya, hoosha dhan annagaa qabsano. Marka adiga ku bartay ayaan caajis iigu dambeysay. Markaa adiga ku bartay ayaa caajis iigu dambeysay. Maasha Allah, Ilaahay ha idiin xifdiyo adiga iyo familkaaga. Waxaa dhahday abaayo Xabiibo Buule. Yani motivationada aan soo qaadanayna ayay ka mid tahay. Ma ah maalin walbo in qof keligiis oo motivation kuu noqdo. Adduweynaha way joogaan hooyooyin motivation ee hooyooyin dhiirigelinay. Hooyo Xabiibo Buule waxay dhahday shaqaalo waa nacnay dhahday. Abaayo walaashay, inay hooyo tahay, inay gabar tahay, I don't know, laakiin waa walaashay. Waxay dhahday shaqaaladii aan burinay, wadankii Nairobi, Kenya ku nooshahay. Waxay dhahday: "Abaay Munir, waan ku jeclahay." Anib waa ku jeclahay. Waxay dhahday: "Allaha idiin xafido." Aniga waxaan ku leeyahay Allaha idiin xafido. Thank you so much, abaayo. Waxay dhahday shaqaaladii baan buriyay, maalintaan ku barta buu caajis baxay. Saxiix, ta'kiid. Marka taas maxay idin tusinaya? In ani keliga motivation idiin noqon karin ee hooyooyin badan motivation yihiino. Keep going, let's go, hore u socda insha Allah. Abaay Xabiiba, aad baan ku salaamay, aad baan ku jeclahay, saa ii jeceshaan ku jecla. Horay u soco, buri shaqaalada iska daa. Ilaahayow laba barastimool ula hooshaada. Ilaahayow hadaarta 2 maalin kadib dhaqa alaabtaada. Ilaahayow hadaarta 3 maalin hal maalin xaaqa gurigaada. Adiga waayo wax kuu gaar ah, waa adiga wax 4-tas mitir aad ku samaysan kartid oona shaksi kale kaa ogaan karin, oo shaksi kale ku sumeyn karin, oo shaksi kale dhibaato kale uu ku geysan karin. You are selfkaaga u shaqayso. Waana kugu farxay hadalkaa markaa arkay, aad baan ugu farxay insha Allah. Xabiibo Buule abaay, waa ku salaam, caafimaad iyo farxad iigu noolaada. Wadanka Nairobi, Kenya ayay ku nooshahay. Okay, waxaan soo qaadanaynaa, okay, waxaan soo qaadanaynaa gabadhan. Waxaa usoo qaatay waa maalin Jimca ah, aan isku duceynay insha Allahu tacaala. Waxay dhahday: "Reer Mayrajo, iisoo duceeya walaalayaalow. Xaas baan ahay, muddo 3 sana ah maanan 3 sano ah weli wax caruur ah maan dhalin. Ninkayga reerkiisa mar walbo waxay dhahaan: 'Waxa uur kugu qaadi la'dahay? Maxaad uur u qaadi la'dahay?' Qof Taan uurka Ilaah ayaa hayo. Please iisoo duceeya, walaalayaalow. Abbaayo Muniiro, adna iisoo duceey. Familka Allah kuu barakeeyo. Aamiin yaa rabbi, aamiin. Abbaay, waa kuu duceey. Markaa qoraalkan arkay si niyo kugu duceey. Waxaan usoo qaatay maalinta Jimcaha ah oo saacadaha ducooyinka la aqbalaayo in lagugu duceey, insha Allah. Videogan waa soo dedejinaa, u duceeya insha Allah. Walaasheena 3 sano ayaa la qabaa. Horta waxba ma aha 3 sano oo dad haddii Allah subxaana watacaala maalinta oo ku kaso in dhabtaada uu saaro owlaad saalix oo dayib, way saarmaysaa. Cidna kaama celin karto, godna ulama gelaysid. Maalintoo Allah aqbal dhaho, wuu gelayaa beebigaas caloosha owlaadaas saalixa dayibka ee, insha Allah. Saacadna saacad laguma daro. Saacaduu meherka dhacayo qablad oo dhahayo saacad laguma daro. Saacaday owlaada caloosha galaysana saacad laguma daro. Intaas aan aaminsanaano. Ninkeyga reerkiisa iyo abootadee abootadee iyo waxaas wax jira maahan. Qadartan qof walbay ku dhacdaa baayo, waxaas ha u joojin, insha Allah. Waxaa laga yaaba maanta in oolaad Ilaahay calooshaada ku beero oo lagugu farxo, oo laakiin adig ku dhibaateeyaano oo adig dhibaato ay ku geystaano. Marka mar walba waxaa lagu ducaystaa: "Allow, waxaad ii qorto ayaan sugayaa. Allow, waxaad ii qorto ayaan sugayaa." Waxaa laga yaaba Allah subxana watacaala inuu ku siiyo oo haddana kaa noqsado. Wax walba mar walba Allah ayaa talada la saartaa. Walaashay macaanta, aan u duceyno, please. Reer Maayrajo, aan u duceyno. Abaay, aniga gaar ahaanteeda waa kuu duceey. Waxaana kugu duceey sabarka inaad badisid. Ha dhegaysanin dadka kale, dhegayso Allah subxaana watacaala maalintuu jawaabtiisa ku siin doono. Dhegayso, sug jawaabtaas keliya u taagnaa ee sug, cid kalena ha sugin ayaan ku leeyahay. Waana kuusoo duceey, abaayo. Waxaa ugu qoran Shamila, Shamila Jonesy. Shamila Jonesy waa magacaadi hip hip aha umaleyna. Okay abaayo, waan kuusoo duceynay, insha Allah. Maanta kheyrka heshidna nala soo wadaag haddaan nool nahay, insha Allah. Thank you so much. Waan xiiqay haddana, insha Allah, tabaaraka Allah. Waan dhamaynay, waan bognay. Marka xiiqay kadib waxaa dhacday hal qof ayaa shout out u sameynayna. Waxaa la dhahaa Sahra Lucky Channel. Sahra Lucky Channel wadanka Sweden ayay ku nooshahay. Channelkeeda wax badan ayaa ka faa'iideysaa. Sidaa ayuu nagu qoran yahay, Sahra Lucky Channel. Subscribe ayaa anigay tahay. Waa walaashay qaali aan jeclahay. Waxaad ka helaysaa nutrition, cuntooyinka ayay nooce. Waxaad ka helaysaa sida caruurta, waxaad ka helaysaa barnaamijkeeda, filmaanteeda iyo channelkeeda Lucky Zara Lucky. Zara Lucky waxaa channelkeeda kale ka helaysaa habka wejiga loo clean gareeyo, loo nadiifiyo, waxyaabahaasoo badan ayaad ka helaysaa. Zahra baa macaa, hore usoo, keep going, insha Allah. Subscribe, like, share aan u dhahno, insha Allah. Intaas ayaa Zahra ugu baxay. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin reer Maayrajo meel walba adduunka joogtiin. Waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay baaraka Allah, kheyr Allah idin siiyo. Walaalahaygaa jeclahay. Waxaa dhacday hadallada way badan yihiin, ma soo qaadan karo, laakiin waa idin wada duceynayaa. Sidaa iigu duceysaa idinkugu duceynaya, sidaa ii jeceshiina idin jeclahay. Ma garateen? Waan garanay. Waxaa idinka rabaa gabar waxaa jirta wadanka Netherland aan ku noolahay, dhahday: "Walacaan ahay, walac baan ahay, cuno baasta macaroni waxaas iisoo karay." Maanta baasta macaroni iyo dalac bilaashaa lagu tuuri rabaa. War ma ogadiino, ilmahaygana qaaraa jecel baasta macaroni iyo dalac bilaashka. Run ahaantii qoot qootada iska dhafnoo kusoo wada korna baasta macaroni iyo dalac bilaash intii kasoo dhadhamay maskaxda fax ku dhehayso. Abaay, waa kuu tixgelin. Waxaa jirta gabar kaloo iyadoo Netherland ku nool. "Abaay, waa cusbay," dhahda, moos sukuri, moos sukuri gaagaabka ah Netherland intee laga helaya?" dhahda. Wallahi abaay, aniga ma kasaay, laakiin hal dukaanaan ku arkay. Halka dukaana magaciis wuu iga maqan yahay, laakiin waa raadinaa, insha Allah, waana kuusoo sheegi doonaa, walaashay qaaliya. Haddaa taleefon lambarkayga haysa, please waxaa kaa baryaa inaa isoo garaacdo si aan dukaanka adresskiisa kuu siiyo iyo cibaankiisa. Hal dukaan ayaa jira oo Turki iska leh, laakiin magaalka ku yaal ma garan karo, laakiin markaad isoo garaacdo adresskan ku siinaya, insha Allah. Thank you so much. Aad baa umahadsantay. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan, walaalahayga aan jeclahay dhammaantiin meel walbaa joogteen, caafimaad iyo farxad iigu noolaada, insha Allah. Maanta unsiga aabay bahalka lagiisoo dhiiba jaajiran keliya wuu cusub yahay, dawas ku jiraa, markiis kasoo baxo aa idiin soo shidaa, insha Allah.
Bismillaah, asalaamu calaykum reer Maayrajo, aada iyo aada idin salaamay. Walaashay codska iga soo codsatay. Maantana caruurta waxay dhaheen: "Maama, basta macaroni noo kari, basta macaroni." Channelkay waxaa maleynaa basta macaroni inayba ku jirinbo, laakiin maanta waxaa nasiib yeelateen basta macaroni oo dalac bilaash ah. Horta baasta markii la cunaayo ee macaroni tahay, run ahaan dalac bilaashkay kusii macdaa.
Qaara hilibka ku jecel, qaara oodkac ku jecel, qaara sokor iyo saliid ku cuno. Waxaa ku dhaha hayaacda waaye magaalka oo dhan, laakiin baastada dalac bilaash kale aad bay u macaan badan tahay. Weliba waxay anfacaysaa dumarka oo dhadhanaanka iskaga baahan, hooyooyinka walaca eh, aad bay u anfacaysaa. Marka waxaan ku darsan saliid olive oil. Gabar ayaa waxay dhahday, waxaan kula talinaa saliid healthiga isticmaal maadaama active lifestyle ku nooshahay. Thank you abaay, waan isticmaalaa qumbaha iyo tanbo waan isticmaalaa abaay, aad baan u mahadsantahay, shukran. Saliid olive oil iyo basashii aan isku soo dhex daray, kadibna iyadoona xoog u kululaanin ayaa waxaan ku darayaa tamaato ayaa ku daraa, wax kale kuma daraa, iyo barbarooni iyo toon yar. Intaas lee dalac bilaash ka sameynaa. Waayo dalac bilaashka lama rabo caraf caraf iyo xawaaji, waxaas laguma daro. Dadka qaarna way ku darsadaan, laakiin dalac bilaashka waxaa la rabaa dhiin dhiin markuu yahay in aan waxba caraf zaa'id ah lagu darin. Meeshan waxaa iigu karkaraa biyihii baasta makaroonida aan ku darsan lahaa. Baasta makaroonida aan kusoo shubay hadeertaane. Run ahaantii baasta makaroonida anaa caruurta keliya u karinoyaa, gabadhaas walaasheena waa ugu faa'iideynaa. Caruurtan waxay dhaheen, "Maama, kheyr Allah kusiiyo, noo kari bal maanta jimcaha ah." Marka maadaama ay barnaamijka jimcaha abaayooyin badan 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 badan, baarakallah, Ilaah hadeysto, ay ku xiran yihiin, waxaan jeclahay markii wax laga socodsada maalintaas jimcaha inaan u dhexgeliyo insha Allah. Waxaa jiraano markii gacanta i xanuuntay saakay, dad badana waxay isoo qoreen iyo shalay iyo abaay barnaamijka jimcaha managa baajisay. Aad baan ugu farxay sida iigu tashanaya misena ay ii sugayaano. Insha Allah barnaamijka ma baajinayo, wuu socdaa, wuuna noo soo gelayaa. Bas baastadii hadda dalacbilaashkii wuu soo bislaaday, baastadan way bislaatay, sidaan ayaan iskugu labay. Aad iyo aad ayay caraf u tahay, ayada dhan isku dhex jirtaa. Marka baastada iyo maraqa iyo wax dhaha isku karin, haddaa isku karisa qaleele kaa noqone. Baastada inay macaan noqoto ee dhiidhiin noqoto haddaa rabtid, yaanyada gooniyaa loo karsadaa iyo barbaroonigiisa, kadibna baastadana gooniyaa loo karsadaa, kadib waa laisku qastaa. Markii laisku qasto wax yar ayaa dabka loo gaabiyaa, sidaa ayayna kusoo baxaysaa macaan caraf. Kadib ani waxaa samaystaa asalaato, caruurta dhan aan u sameeyaa. Marka asalaatada iyo qajaarka iyo dhadhanaanka saan u samaysta insha Allah. Walaalahayga caafimaadka cuna, inta haysato Allah u siyaadiyo, intaan haysan yaa Rabbi Allah siiyo, maasha Allah. Marka aniga Muniira ahaanteeda, walaashiina oo ku nool cuntada caafimaadka leh, baasta yariis ah oo waxay iga qabatay oo madow oo bunida ah, waa wax intaas yar iyo malaaygaas yar iyo asalaatadeeda iyo mooskeyga, waa kaasa. Intaas jug isku siinaa, makaroonida ma ku jiro aniga. Baastaan yaroo madooba iska karsada, aad bayna u yartahay. Walaalahayga aad iyo aad baa umahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran daawashada daawanaysiino, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa meel walba adduunka joogtiin, waana idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.